Muuqaalo ayaa jiray xal ilaa saaka la iisoo sheergareynaya, dad dhahaayaan Sacdiya muuqaal laga hayaa, islaanta Qadarkeeya wax ka heedo, waxyaaba noocaasa. Horta waa ku xuma anigoo hooyaa oo marwaa guri xalaal ku jiro inaad waxyaabahaas iyo wax lamida igu tilmaamdaan.
Call the police. Yeah, call the police, please. Yeah.
What's the issue?
My father, they took him to Africa. He's sick. He's 98 years old. He has operation. Heart disease.
Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahay, waa ku mahadsantaa dhasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wix fikradaada ana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Muuqaalo ayaa jiray xal ilaa saaka la iisoo sheergareynaya, dad dhahaayaan Sacdiya muuqaal laga hayaa, islaanta Qadarkeeya wax ka heedo, waxyaaba noocaasa. Horta waa
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaa Soomaalidii. Horta waxaa waaye dameer dhaan raacday aan anaga mugta. Haddii wax yar oo qalada la maqlo, saasaa loo buunbuuninaya, been boqolaal beenaa lagu daraya. Waxaa qabsaday dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay TikTokii horta holaca ka yeeray, holac arrintii Baabiji iyadoo taagan tahay holac waxaa ka yeeray Shaadi Sharaf iyo Keyo, laba qof oo isshukansatay oo wada sheekeysatay oo muuqaalo iyo codod sirar ah ee Keyo xaaskiisa ay soo sheergaraysay bay ahayd oo waa dhammaatay. Hadday run sheegayso Shaadiye, cod markay dirtay codka ninkeedana way keenaya, Keyo codka uu soo jawaabayna inay hawada soo gelisay ahayd. Ko waa dhammaatay. Laakiin Soomaali maxay keeneen? Gabdho badanaa muuqaalo laga hayaa, muuqaalo qaawanaa la hayaa, meeqa gabdho caana la tiri, Rayaan Bajaaja la hayaa, heblaaya la hayaa, heblowa la hayaa, Sacdii Siman oo gabar fanaanad ah oo fanka mar hore ka baxday oo marwe oo reerkeeda iska dhaqanayso, social media oo dhanba ka dhacday, ayaa la yidhi xataa muuqaal qaawan baa laga hayaa. Gabadhii maxay meel walba ile haddii wax yar lagaa sheego, familkaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, ninka xataa xoogaa yaa waxay ka walax tahay saana lagu leeyahy mogta. Waxaa xaq u leedahay marka inaad soo fadhiisatid oo isdifaacdid. Gabadhii familka ahayd oo gurigeeda iska joogto, fanki mar hore ka baxday, waxaa lagu kalifay inay soo fadhiisatay, tiri wax layga hayaa ma jirto, afkay furtay. Bal wax yar ila daawad horta muuqaalkeeda.
Reer TikTok dhammaantiina, maanta waxaa usoo hadlo meeshaan usoo fadhiista waxay tahay muuqaalo ayaa jiray xal ilaa saaka la iisoo sheergareynaya, dad dhahaayaan Sacdiya muuqaal laga hayaa, islaanta Qadarkeeya wax ka heedo, waxyaaba noocaasa. Horta waa ku xuma anigoo hooyaa oo marwaa guri xalaal ku jiro inaad waxyaabahaas iyo wax lamida igu tilmaamdaan. Hadda uma soo fadhiisanaa idinka idin qanciyo, laakiin familka asxaabta isoo wacayan dhahaya waxyaabahaas maxaa ka jiro. Ani waxaas igama suurtoodo. Horta hadda mar waa ahay, laakiin taadhi guursan ka horne.
Codkaas yarood maqashaan uu dheeryahay, gadaal waa idinkaga soo dayn doonaa. Waa Sacdii Siman oo reerkeeda iska joogta, ninkeeda iskala joogta, familkeeda iyo caruurteeda. Waxaan oo dhanba faraha daraamadan oo social media kala baxday ilaa fanki ayaa lasoo kalifay markii la yiri muuqaalo Qadarkiiyo uu ka duubay oo mobeelka ugu jiro xaaskiisa ay la baxday oo midda Ingiriiska joogto ayaa sheergarayn oo soo sheergaraysa codadka Shaadi Sharaf. Muuqaaladii alla hayaa oo lasoo sheergaraynaya. Ninku markaa naag walba nin oo Soomaaliya ninka hal naag wuu shukaansan karaa, laba naag wuu shukaansan karaa. Gabadha sidoo kale ayadana waxaa waaye hadii naag kunay kooda saa kooway kala baxdaa layiri, nimo laba saddex hal waa shukaansan kartaaye. Ma magaaladoo dhan oo muuqaalo ka haya? Horta mawaaladii wax caqliga galayaa loo baahaya. Iska dhaafa cid kale, Shaadiyadii asaga ay sheekaysanayeen aw muuqaal qaawan laga haynin. Muuqaalo qaawan aan soo wadna, hebelaan soo wadna, hebelaay soo wadna, waxaasoo dhan waa been. Mar haddaad maqashid Soomaali ay kugu handad muuqaal qaawanaan kaa hayaa iyo video qaawanaan kaa hayaa iyo cod siraan kaa hayaa iyo sawir saanaan kaa hayaa haddii lagu dhaho, qofkuna qof Soomaali yahay, waa beena, ogow. Sababtoo ah Soomaali wax ma qariso, dalaq waa la soo daaya. Hadda codkaas Shaadii laga soo sheergareeyey ikey wax dhex maray, Ilaah baan kugu dhaariyey, naagta waxaa soo sheergaraysay hadday qaawan tahay ee muuqaalkeeda hayso, ma dhaafi leedahay kula tahay? Bis intaas iga jawaab. Maya, cirkaasaa lagu soo daadin lahaa. Marka waxaa laga daaya dhibka. Qadarkiyo asaga xataa waxaa la sheergeliyay shaqo kuma lahan muuqaalada Iyo wixii codadkii asaga iyo dhexmaray gabdhaha oo ugu jiray mobeelka, waxaa uga yaacday islaantii uu qabay oo hadda wadankeeda u laabatay. Asagana waaba fasax dhahay, waaba kala haadeen la yiri labadooda. Qadarkeeyo asaga Nairobi waa aragtay, waa la sexray oo saan waaye, canugi nolosha laga riday, hooyadiisaaba u tagtay quraan saar asagaaba ay u shidan tahay. Hooy hooy hooy, Ilaahay hooyooyinka nagama qaado. Hooyadaa dhib walba ku jirto garabka ay taaganta. Marka Sacdii Siman mar ladoogu celiyay.
Suurtooda horta hadda mar waa ahay, laakiin intaadi guursan ka horne nin fanaana hadda waa fanaan iska day, nin caana xataa weligaan xiriirna ma dhexmarin. Marka asxaabi iga dhamaada, wax muuqaal iga hayo ma jirto, wax dad ii tuugo hiraabnimo abababa waraa naag dad loo tugsado maalin ila ekaaday. Hadda waa naag iyo nin aa muuqaal haayaan. Waa sheeko dheer, waa sugaynaa qacdaas inay yartay.
Dadka qaar cawaan miyaa is leedahay? Kaale social media annaga shalay ma imaan, maanta soo gal, macruur yaryara u sheekeynaysin, iga jawaabo bal. Muuqaalo hadda waxaa lagu sheergareynaya TikTok xalay ilaa isaaka ilaa shalay galab la waday oo la leeyahay Sacdii Siman waa ka muuqaaladana laga haya, muuqaalo sidaana laga haya. Waa muuqaalo ayada iyo gabdho ay meel isla sheekeysanayaan oo ma aqaan oo madaxay qaawan tahay oo shiishaday cawaayaan moogi, oo ahayd 2017-ka ma 18-ka ma aqaan, oonba dhaweyn oo guur iska dhaafe, fanka xataa way ku cusbeed oo malayna. Markaas wax dhalinyaro ahayd oo dhalinyarana meel waa isugu yimaadaan, waa sheekeystaan oo gabdhaha hadday gabsaarka iska dhigaan oo wiilasha ayagaba waa aragtay mar garna xaafadda lagu joogaan iska sheekeystaa. Mid ayaga kamid ay duubtay soo sheer garaysay 2018-kii iyo 19 waxay ahayd maaqan adiga 18 iyo 19 meelahaas ahayd. Muuqaalkii waxaa laga dhigay wax hadda ah. No, waxaas mar hore fanka xataa markaas way ku cusbeed. Ka daayno dadka ka daayno, waa yaabanahay. Meeqaa qofaa loo tiro badan qadar tiro badnid adiga.
Hadda waa naag iyo nin aa muuqaal haayaan. Waa sheeko dheer, waa sugaynaa qacdaas inay yartay. Noo soo daaya waxaa haysiin.
Tiro badanida. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Socdaal dhinaca loogu dhegay. Marka nin waxaasoo dhan waxaaba iiga daranba inta muuqaalka uusan dhammaanin hal iyo laba inaan ka dhaxan rabaa. Inaa kulli waa aragteen video aad aan uga naxay, aabba Soomaaliyeed oo 90 jir ah oo aylaboorka Canada inay tahay umalaynahay ka dhoofi rabo, oo wiil iyo gabar asaga dhalay, aabihii wheelchair ku fadhiyaa, ay kaxeynayaan, mid kalena uu kasoo horjeestay gabadhii ayaga meesha ku caytamayaan.
Call the police. Yeah, call the police, please. Yeah. My father, they took him to Africa. He's sick. He's 98 years old. He has operation. Heart disease.
Walaashiisu wuxuu u caayay facis camal. Gabadha ha caayo ninkaas, intaasba ha ku xumaado oo qalad ha ku lahaadee, laakiin wuxuu dhahay aabbaha yaan la kaxayn oo aabba xanuunsan hadda dhow la qalay, lagama bixin karo. Kulley waa aragteen. Yani sidee waalidkaaga waayeel oo hadeertaan la qalay ah korkiisa isugu dagaalaysa? Sidees asoo hadda la qalay ah wadanka uga saaraysa? Boolisaa loo wacay xataa wixii ku dambeey Ilaah baa ogaay. Boolisaa loo wacay, kuwana waxay leeyihiin waa kaxaynaynaayo African geynaynaa. Wixii jira Ilaah ogaan. Waa ku wareer sheekadaas meelay u socoto iyo meelay ka socoto. War adiga akhbaar haddaa nooga haysa, bal commentiga noogu reeb. Wax aan warka meel u socdo waa garan waay. Asagii uu qaylina, wuxuu leeyahay labadan wiilkani gabadhana aabbaha wada Soomaaliya Hargeysa ay u wadaan.
My father, they took him to Africa. He's sick. He's 98 years old. He has operation, heart disease. Right? So, he's my brother, my sister. So,
Lagu sameeyey, waxay rabaan dhul uu meesha ku leeyahay inay kasoo saxiixdaan oo iibsadaan. Gabadhii caynaya, booliskaa la wacaya, lama kaxaynaya. Kuwaana waxay leeyihiin waa la kaxaynaya. Haddii waxay jira Ilah og, haddii la rabo isagaa dhahay aniga qurbahaan ma joogi kari, xagga hala igeeyo. Waa fahmi waay. Laakiin waxaa qalada oo nasiib darro ah oo foolxumo ah, aadaan uga xumaaday korkiisa in saas laisugu caayo ama walaashaa saasaa u caaysa. Noloshayda ma arag.
Waatana lacagtay rabaan inay ka soo dhacaan. Lacagtay rabaan inay ka soo dhacaan lacagta. Inay ka soo dhacaan lacagta. Haddaa rabtaa inaad soo xadid. Haddaa rabtaa inaad soo dhacdid. Haddaa rabtaa.
Walaashiis sidaas u caynaya weligay ma arag. Waxa uu ku dhigay Qaniisna kacay kululya kaas si xun u ahay. Marka aabayaasha qaar ayagaa waxay rabaan mugta, waalidiinta qaar waxay kuli aniga inta ma rabo, hala i kaxeeyo, wadanka hala i geeyo, waa kaasa.
Habaryahay 90 jirka, caadadii waa kaa go'day. Goorma caadadii kaa go'day? Caadadii goormay kaa go'day? 40 sano ka hor. 40 sano ka hor ay caadadii kaa go'day, tuugey.
I don't know, I don't know. Waa ku wareertaas aniga. Haddiiba ay runtahay ay u kaxaynayeen in dhul ayaga ka dhexeeya aabbaha ay kasoo saxiixan, ay kasoo iibsanayeen, ayagana habaar ay qabaano, caruurtoodaa ka jari doonto. Laakiin airportka inaa isku qabsataan ma ahayn. I'm so sorry. Wali booliiskaa la wacay. Haddii uu qalan yahayna cid kaxayn kartaa ma jirto, warqadaa meesha taale. Hadduu aabihii wuu yaabo, ma hadli kara miyaa, ma ogi. Wheelchairku ku fadhiya, intuu fiirna, intuu fiirna, wixii rabaa laga sheeganaya. Kuley waa aragteen nico qofkii akhbaarka ay meesha noogu soo qore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way wanaagsan tahay.
40 sano ka hor ay caadadii kaa go'day, tuugey. Habarye, meeqa da'aad anoo dhexaysa mataqaanaa? Meeqa da'aad? Habar 60 jiraad tahay, 60 jir. Maam, maam.
Aba haddii la qala ama qofka hadduu waayeel yahay, daweyn u socdo, qaliin u socdo, Africa waa taqaanin, waxba ma yaalo. Dadka Africa jooga maalin walba la dhahaa meeshan wax lagaagama qaban karo, dibadda lagu kaxay. Dee haddii daweyn u socdo ama uu qala yahay ama dawo wax u socdaan, meeshiisa loo daayo. Waayo Africa loo xataa iwad hadduu ku dhaho, dee yaa lawadinoo meesha dawadiisa ay ku jirto ha lagu haayo. Taasay ila tahay. Africa ayagaaba dhahaba war meesha wax loogama qaban karo. Wixii jira ilaah baa og. Labada dhinac ma wareysan. Bye bye, kuma dambaabi karin.
Get off.
Sir. Sir. Hello, sir. Sir.
Gurigaaganuu ku xigaa, gurigaaganuu ku xigaa. Ha, gurigaagan waa la qarxinaa waay.